بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا ما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، muxaadarada horta cinwaankeeda waa say maaragtay dhalinyarada ii sheegeen, Dajaal iyo ashraadu saaca. Waxaa weeye Dajaal wuxuu ka mid yahay ashraadu saacaduu ka mid yahay, 10-ka calaamuu ka mid yahay. Waxaan uga soconay unbaa jira, waxaan uga soconay ayaa jira aan gaarka uga sheegnay, 10-kii kale o dhan aan ka soo dhex bixinay. Waad maqli doontaan insha Allah wuxuu maaragtay xaaladiisu ay tahay Dajaal. Muxaadarada mucdamkeedu inta Ilaahay inooga sakhiro waxay ku saabsanaan doontaa Dajaal bay ku saabsanaan doontaa. Ashraadu saaca way badan yihiin, waa 10 calaamo waaweyn, waa 10-ka hadda ka hadhay adduunyada inta la ogyahay, saacadda qumitaanka inta ka hadhay ee la ogyahay. Marka waxaan inaga codsan ama inagu baraarujin, inta fadhida ha dhegaysteen, inta aanay ka soo aqriyeen baan inii sheegi, inta Ilaahay iga sakhiray oon soo xifdiyey unbaan inii sheegi. Waxaan rajayn insha Allah inaad maaragtay wax ka faa'iidaysataan. Rabbina waan su'aalan subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu ani idinkaba ku anfaco. Aan Rabbi su'aalan subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye umuurta Dajaal waa umuur khatarkeeda leh, waadna arki doontaan. Ashraadu saaca macnaheedu waxaa weeye ay calaamaatuhaa, waa calaamaadkii saacadda qumitaankeeda soo dhawaashaheedii weeye. 10-kaa calaamo Nabiga sala Allahu alay wasalam asxaabta ayuu maqlay ayagoo ka sheekaysanhayaan oo maarata umuurtan. Marka maxaad ka sheekaysanaysaa Nabi sal Allahu alay wasalam? Waxaa dhahay saacadda qumitaankeedaan ka sheekaysanaynaa. Markaasuu Nabiga sal Allahu alayh wasalam, saacaddu ma qumaysa ilaa 10 calaamo waaweyn aad ka aragtaan bu Nabi sal Allahu alay wasalam. 10 calaamo waaweyn aad ka aragtaan. 10-kii calaamo Nabiga calayh salaam iyuu tiriyey oo sheegay, dabcan waa 10 calaamo. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alayh wasalam, waxaadka kolba siba tartiibaadka u taxaya 10-ka calaamo midda ugu soo horeysa. Culimada waxaa ka jira masaa'il baa ka jirta, tee u soo horeysa waa xoogo khilaaf mashhuura ka jira. 10-kii calaamo wuu tiriyey Nabi sal Allahu alayh wasalam, masalatu dukhaan iyo Dajaal iyo daabad iyo duluucu shamsi min maqribiha wa nuzuulu Ciisa calayhi salaam min Maryam wayajuuj wamajuuj wa halaathata khusuuf wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri alcadan. Nabi sal Allahu alayh wasalam yanaha waxaa weeye Nabigu calayhi salaam waa qiiq soo bixi doona, carradana akidi doona, yanaa camimi doona ayuu Nabigu calayhi salaam sheegay. Dajaal baa ka mid ah, waa ninka hadalku u badnaan doono. Daabad baa ka mid ah, daabaddaa sida aragtaa yaqaana cidna kama baxsan karto. Waa xaalo maaragtay yana calaamooyinkan tu walba gaar bay u inkaaran tahay ama xaaladeeda u adag tahay. Waa calaam adimi soo baxdaan intii kale sankay ku hayaan. Waxaa ka mid ah duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda oo soo bixi doonta meeshay u dhacdaba.
Waa xaalo kale iyo waqti kale. Qoraxdii oo soo baxay sidii loo sugahayay kolba 10kan calaamo Dajaal baan caawa hadalka u badnaan doonaa, inta kale isha maaragtay carabkan baan marinaynaa oo dareerinaynaaye ee hadalka kama gaadhi karno inaan wada fasirno, laakiin muxaadaro mustaqilay u baahnaan doontaa oo weliba lasoo koobo inta kale. Dabcan daabaddaa ka mida, daabaddu waa daabad soo baxaysa, daabad wax tukubaa la yidhaaha, wax socda sida u egtaa rabbi baa yaqaana. Dabcan waa daba aan ciduna ka baxsanaynin, markay soo baxdana waxaa weeye waa kala bax weeye oo wax ka baxsan ma jiro adduunyada korkeeda, wax ka baxsan ma jiro. Nin walbana way moori, way khatim bay ku dhufan doontaa, moori bay ku dhufan, moorigaasoo ah mu'min kaafir. Dadkan uu isku dheehan yahay haddee, waa la isku dheehan yahay hadde. Mu'min man yadriha ila Allah ayaa og dadka qulubahooda. Yaa nabi suri sal alla taqwa haahuna wa ashaara ilaa sadrihi halaatha maraat, wakadalika alfujuur. Fujuurkuna waa saas, macnaha meeshan iimaanka uu ku tilmaamay yay gaalnimo ku jirtaa, walciyaadu billah, wallahu mustacaan. Waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam dabcan masalada ayada waa masalada cajabteeda leh, laakiin daabadana waa tu la yaaba, waa tu khatarteeda leh. Hadday soo baxda tooba waa isku dhammaatay, hadday soo baxdo tooba waa isku dhammaatay. Wax tooba dadkii la kala bixiba, dadkii waa la kala maray, mu'min iyo munaafiq waa isku dhammaatay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wa duluucu shamsi min maqribiha, yana duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda sidii loo sugahayay unbaa la weyn. Habeenkaasay axaadiista riwaayada tilmaameen, habeen la yaabuu noqon doonaa, habeen dheer buu noqon doonaa, habeen la salaluu noqon doonaa. La salalo, salal maxaa loola jeedaa? Habeen la wareero, habeen beryo, habeenkiiba beryi weynba si loo sugahayaba habeenkii waa uu beryi waayey. Waa la seexan, waa lasoo toos, waa la seexan, waa lasoo toos, waa la seexan, waa lasoo toos. Inta saacada uu noqon doono kama jawaabi karo, walaakiin habeen la yaaba oo habeene ah, hal habeen oo habeene ah ayuu noqon doonaa. Waxaa weeye si imaada markii dambe waagu markuu beryana qoraxdii baa meeshay u dhacaysayba unbaa mur ka soo dhihi, toobadana waa dhamaatay, toobadana waa dhamaatay. Ha dabcan waxaa ka mida umuuraha iyaga ah, waxaa ka mida Yajuuj iyo Maajuuj. Yajuuj iyo Maajuuj waa reer bani aadam oo joogaano, reer bani aadam oo joogaan weeye. Reeraha tilmaantooda kolba ninkii aqriyay unbaa maaragtay garanay, Albidaaya wanihaaya iyo kutub badan maaragtay kutubta aad bay uga hadli. Waa maaragtay laba reer oo landheeraa weeye oo meeshay ay ku maxaad moodaa dadkan bani aadamka tilmaantooda iyo sifahooda markaad aqrido inta tabara waxaa dhihi bani aadamka jooga ka badan yihin baad umale. Maxaa yeele waxaa ka qoran reerkan ree Yajuuj waa horta laba jilib oo landheeraa wey. Labada jilib waxaa la yidhi ninka kooda ama dhinto ilaa 1000 ruux ay ka beeranto, ilaa 1000 ruux ay ka beeranto laandheeranimo. Marka kulligoodna waa gaalo, kulligoodna gaalo wey. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha abo reerkan meeshay ku nool yihiin reeraha labada reer aduu dabcan meel alla ogyahay bay ku xidhan yihiin. Marka waa xidhan yihiin, way ka sida tilmaanta bani aadamka jooga inay ka badan yihiin bay u egtay. Jahannam ka bax wax soo baxayna fama staacu an yadharuuhu mastaacu lahu naqban, mana soo fanan karaan albaabka ku xidhan, mana dulayn karaan. Fa idaa jaa wacdu rabbikum wey. Marka waa reer xirxidhan. Reerka ayaga tilmaamaha ay u eg yihiin iyo sifaadka iyo reerkay jiiraanka ahaayeen markii aad sii aqrido adduunyada reeraha ku nool intaan aanu aqriyay waxay iskugu dhowaayeen baad moodaa inay qaraabo hayeenna waa laga yaabaa. Kolba markaan aqriya waxaan idhi reerahan qaraaba ka dhaxaysa, reerkan Turkiga la yidhaha, reerkan reer Turki la yidhaha ilaa reeraha hadda reerkaas waxay iskaga dhowaayeen ma jiro. Yaqul Ibnu Kathiir sumuu Turkan liannahum maaragtay waxaa Turki loogu magacaabay intaan aan la xidhin albaabka sadigii intuusan Dulqarnayn uusan xidhin yay ka soo wareegeen. Marka reerkan reer Turki ah iyo reerkaa jiiraan bay ahaayeen. Hadday reer jiiraamaana inay wada dhalasho ka dhaxayso yaa ugu dhow kolba maaragtay xoogow meesha ayaa ku jira, wallahu aclam. Marka dabcan Yajuuj iyo Maajuuj Waa reer markii la soo daayo adduunyadan taagan wax iska celin kara uusan jirin wey, wax hor istaagi kara ma jiraba. Xadiidka saxiixa kuna Nabig sal ly slam uu yiri, Nabig alay slam dabcan hadee way soo gaarhayaan, Nabiyullah Ciisa jooga waqtigaas iyaga la soo dayn doono. Rabbina Nabiyullah Ciisa u waxyooni oo leeyahay oo muminiinta ummatu Maxamed la jooga sal alla alay wasalam, oo la tukan oo la jamaacaysan, la jumcaysan oo la nool oo la duuli oo jihaadkii la geli, oo ayagana maaragtay Nabi Ciise inuu yahay og, ayaguu la joogi oo la noolaanaya, ayagana xabaali doonaan, wayamuutu fi lmadiina. Marka Ilaah Nabi Ciise u waxyoon oo leeyahay addoomaan soo dayn doonaa laa daaqata liaxadin, wax iska celin kara oo hor istaagi kara uusan jirine, addoommahayga cibaad, addoommaha muminiinta lagu jeeda, addoommaha qaadoo Jabal Tuur gee, waa la bajin, halkaasaa la geyn, meeshaasaa maaragtay yaa la dejin. Meeshaa markii la dejiyo Rabbi nimankan wuu soo dayn, ooduu ka qaadi, wixii ku xidhnaabaa burburi. Marka markay soo fakadaan wax adduunyada hor istaagi kara ma jiro, bale wax deeqiba ma jiraba, badaa xataa eber bay ka dhigayaan. Saa waxay kusoo lahandheeranimadooda. Marka wax walba ay ka soo bogaan, wixii Alla kaba qariya mooyeen, wax walba markay laqaan oo xataa badaha qaarkood, sida xadiiska riwaayaadka xadiiska saxiixa ku qoran, badaha qaar baan kuwii hore ay cabbahayaanoo kuwa dambe ay dhahayaan iyagoo meeshan beriga biyaha jirta ogaada, ya meeshan biyo mare biyo galeen, ya mise qoyaan bay arkahayaan, mise waxay dhahayaan meeshan biyaha zamaani biyo fadhi bay ahaan jirta, biyo fadhi kuwa kale angejin oo maaragtay yaaba fuuqsanhayaan. Markay isku soo adduunyada dhan ka soo baxaan oo soo istaagaan, yaa waxaa dhici sida xadiiska ku qoran, waxay dhahayaan lawada gaalo kulligood waramay cirka u ganahayaan, cirkay waramo u ganahayaan. Waramihii baa ayagoo fidmo lagu fidmaynhayo daraaddeeda yaa waxay soo noqon ayagoo dhiig dabada ku leh. Waxay leeyihiin marka ghalabnaa man fi lardi waman fi samaa, waan ka adkaana wixii cid iyo dhul jirayba. Marka Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dirahayaa hal dixiri ah, dixirigaasoo hal mara manaa likulli axad dixiri in loo soo dirana waa ixtimaal, hal maraas yaa Alla ku dhufanaya, halkoo ruuxa dhimashadii oo kaley nafbaxayaan qoladii faraha badnaayeen, halkoo ruuxa dhimashadii yay dhacahayaanoo nafbaxayaan. Adduunyadan dhan ee goodanee garaangarsan yaa baktigoodii meel laga mara la weyn. Nabiyullahi Ciisa alayh salam muminiintu waxay ku jabal Tuur iyo eeriis, xaaladii baa adkaani, baktigoodii meel laga mara ma jirto. Nabiyullahi Ciisa luu baryahayaa, wuxuu leeyahay Rabbiyow waa maar xaaladu waa tan. Marka dadka xaaladu way ku adkaanaysaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dirhayaa shimbiro, shimbirahaasoo luqunta geeloo kale sifadooda leh, tilmaantooda, hal maray qaadahayaan, badaha waaweyn bayna ku tuurahayaan, dhulkana Alla roob buu ku sii dayn, roobkaasoo dhaqahaya adduunyada. Marcanaha reerka waa reer laandheera, reerkaa maarata masii tilmaami karno, Yajuuj Maajuuj maarata hadalkooda inta aynaga ahaado. Waxaa ka mida saddex dhulgo, saddex dhulgo ayaa ka mid. Saddexda dhulgo dabcan way soo saddexdan tirsiga sida riwaayaadka qaar way ku tirinayaan, qaarna kuma tirinayaan, laakiin waa ku tirsan yihiin sida daahirka xadiidkan lafdigiisa ah way ku tirsan yihiin. Oo saddexda dhulgo waa saddex calaamo waaweyn wey. Saddexda calaamo isku meel ma aha, waa kala fog yihiin. Mid wuxuu ka dhici waagu meeshuu ka beriyo, waa dhulgo. Midna wuxuu ka dhici qoraxda meeshay u dhacdo. Midna wuxuu dhulgo uu ka dhici jasiirat alcarab, wadamaha Carabta. Waa saddex calaamo marka waaweyn oo mid walba mustaqil oo gaara. Wahada huwa daahir alxadiid, daahirka xadiidka waa saas. Midka 10aad waxaa weeye naaru takhruju min qacri alcadan, magaalada Cadan la yidhaaho bartankeeda yay naar ka soo bixi, naarta dadkay kaxayn. Marka dabcan naarta kaxaynteedu adduunyo weeye, ma aha aakharo.
Ila calaamayaanka oo dhan adduunyada kusoo baxaya, aakhare weli lama gaarin, saacaddiina weli ma qumin. 10kan calaamana markay dhammaadaan yaa saacaddii markaa berri maantay noqon, berri maantayay noqon. Nabigu sal alla alay wasalam xataa taraw 10 aayaat, ilaa aad ka arkaan 10ka calaamo. Ka masalada jirtaa waxaa weeye 10kii calaamo mooyeena wax hadhay oo calaamada culimadu ma sheegayaan. Culimadu waxay leeyihiin mar walba kutubtii iyo maarka wax o dhan bay leeyihiin inta la hubo ee maanta la og yahay 10kii unbaa hadhay. 10kana hadday mid soo baxdo tusbax afka laga furay oo kale wayaalay, sagaalkii kale way raacayaan, way soo gaarhayaanba. Waa kaad arkaysa waxay Dajaal, Nabiyullaahi Ciise, Yaajuuj Maajuuj yaa soo gaaray, waa kan waa saddex way soo gaarhayaanba. Marka calaamayaalka 10ka inay hadheen unbaa la hubaa. Masaladan aada u dhegaysta. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi bucistu ana wasaaca kaatayn, labada farood buu xiriiriyo. Wuxuu nabi sal allahu alay wasalam bucistu ana wasaaca kaatayn, aniga saacaddii waana la soo bixiyey annagoo sidaa isku ah, labadaa farood buu xiriiriyey. Wa fii lafdin waxaa ku yaalay kaadat isaacatu an tasbiqanii, saacaddu waxay sirtay inay igaba soo hormartaba. Marka waxaa weeye Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa min calaamaati qurbi saaca. Daba culimada saacadaha way u qaybiyeen masaladan kolba hadda waa asharo saaca kuma dheeraanayno, maqsuudka meel baan u dhaqsanaynaa, walaakiin waxaa weeye calaamaadka saacadda way badan yihiin. Saa daraaddeed kubraa, wusta, suqraa baan maaragtay yaa ku jiraan calaamayaalkan. Insha Allah masaa-ishaas muxaadara mustaqila lagu aqrin doonaa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo u sakhiro. Ashraar saaca way badan yihiin, mid walbana tafsiir iyo sharx ayay qabtaa. Marka calaamayaalkan dabcan Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu ka mid ahaa min calaamaati qurbi saaca. Marka haddii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam calaamaati qurbi saaca uu ka mid ahaa, maxaa maanta xageen marayna, maxaa hadhay? Dabcan inta hadhee la ogyahay 10kooda cilmi leeyahay. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam bictadiisa maxaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa 1453 yaa laga joogaa. Dabcan waxaad garanaysaana taarikhda in lagu qoran hadda hijrada in laga joogo 1440, 13 sano ku dar oo nabigu sal allahu alay slam Madiina Maka uu joogay, Maka markuu intuu joogo 13 sana ku dar. Marka dabcan waxay noqoni 1453 waa bicsadii rasuulka sal allahu alay wasalam. Marka masaladan saa daraaddeed culimada yay leeyihiin haddiya hadha mar kastaba ay leeyihiin waqtiyahan dambe oo dhan qarniganba hadda aan joognaba ayaa maaragtay ay leeyihiin waxa hadhay ee la hubo waxaa weeyo 10ka calaamo. Calaamayaalkii wax la soo mooday, wax la soo mooday inta badneed waa la soo maray, inta hadhay iyo in lasoo maray iyo in lagu dhex jiro weeyo. Waxa hadhay een la arag waa 10ka. Waxa aan hubo, waxa la hubo een la arag waa 10ka hadda aan leenahay sanka isku hayaano, hadday mid soo baxdo tusbax dabada laga furay ayay noqon hayaan. Marka masaladu ma fududo ee aad ha loo fiiriyo. Nabiga wuxuu sal allahu alayh wasalam wa khusuusiyatu axadikum, khusuusiya jirtada, khusuusiyada waa tay huwa almowt. Waxaaba kasii dhowaan badanba khusuusiyo oo waa mowdka, nin walba gaar buu ayuu ugu dhow yahay, nin walba waktigiisu maaratay ilaa waktiga ruuxa mowdka asiibo aakharabuu aakharayuu u galbaday, yanaa qiyaamadiisu way quntay, laakiin qiyaamadii weyn weynamehe barzakh buu ku jiraa. Marka qiyaamatu suqraa yaa ruuxa u quntay. Marka masaladu ma sahlano, ma fududo, waa la soo maray intii badnayd, waxaan ku dhex jirno weeyo iyo waxaan soo marnay. Waxaad ogata nabigu sal ka sugna sal alla alay slam uu yidhi ummadihii hore iyo idinku saad isku tihiin waxaa weeye adduunyada waxaad isku tihiin ayaga waxay ku soo hagaageen qorax subaxdii aroortii laga bilaabo salaada subax laga soo bilaabo ilaa casarkii yo ayaga ku soo hagaageen. Idinkana waxaad ku soo hagaagteen adduunyadan kaga soo hagaagteen casarkii ila alquruub.
Casarkii ilaa qoraxda dhicideed. Adduunyada marka innaga qaybta aan ka helay, ila aakhirul umam baan nahay, qaybta innaga adduunyada aan kaba helnay waa intaasba, wallahu mustacaan. Qaybta adduunyada aan ka helnay waaba intaaba. Marka waad arkaysaan sidaan oga cimri gaabanahay ummadihii hore iyo saan maaragtay umuurtu ay u degdegsan tahay, indhahaad ku haysaan. Marka cafwan, bal maaragtay saddexda dhulgo dabcan masaladu kuma sii dheeraanhay. Naartan ayadana waxaa weeyo waa naar qacru cadan ka soo bixi, dadka way kaxayni, meeshay baryaan bay la baryi, meeshay hargalaan bay la hargeli. Xaggay geyn? Riwaayadka waxaa ka mid a baddayba ku daada, badda se u waday baddayay maarata gelin. Waxaa ka mid a waxay geynaysaa maxsharka. Maxsharka waa meeshe? Waa ardu Shaam wey. Dabcan waxaa weeye, laakiin adduunyo weeye, ma aha adduunyaa la joogaaye, lama joogo aakharo. Oo naartaa soo baxday dadka kaxaynaysa kuma kaxaynaysa aakhare, adduunyaa weli la joogaa. Masaladaa waa midda ayadaa wey. Marka haddii adduunyaba la joogo oo kaxayntaa iyo cararkaasa yaaba lagu sugan yahayo, xaaladu waa sidaa ayada ay dhumaalaysi wey. Marka dabcan masaladaas intaa hayga joogto. Waxaan u kacayaa, niman yahow, sida aan maaragtay hadalka aan u yidhi intaan soo sheegnay oo dhan in afmeeran bay ahayd iyo muqadamay ahayd. Ninkaan u jeedno waa ninkan Dajaal. Bal Dajaal baan ka warramaynaa. Dajaal maxaan oga qaadanay tobankii kale? Waxaa weeye waa umuurtiisa umuur yar maaha. Dajaal tobankuu ka mid yahay. Hase ahaatee nabiga waxaa ka sugnaa sal alla alay slam inuu yidhi Dajaal fidno ka daran adduunyada korkeeda ma jirto. Waxaa ka mid ah xadiista nabigu sal alla alay wasalam inuu yidhi bayna khalqi Aadam wa qiyaami saaca, Nebi Aadam abuurkiisii iyo saacadda qumitaankeeda dhexdooda fidno adduunyada korkeeda oga daran fitnatu Dajaal ma jirto. Marka bal meeshaasaan gelaynaa, u diyaar ahaada. Fitnatu Dajaal. Dajaal dabcan waxaa looga cabiray, waxa maarata isaga gaar looga afiiqay ama gaar muxaadaradiisa aan maarata oga dooranay waa sida ayada. Fitnadiisu waa weyn tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadaladiisa inuu yidhi nabi Alla ma soo bixinin ilaa qoomkiisa waa oga digay. Andarahu Nuux min sal alay wasalam, ilaa naftaada waad garanaysaan, wa awalu rasuulin ursila ila alardi Nabi Nuux calayhi salaam waa rasuulkii adduunyada korkeeda ugu horreeyey oo maaragtay dhulka lagu diro, rasuulka ugu horreeyey wey. Marka dabcan Nabiyullaahi Nuux waa oga digay qoomkiisa. Kana wuxuu sal allahu alay wasalam, anugu waxaan ana waan iniga digiyo, waxaan inii sheegi wuxuusan nabi u sheegin ummaddiisii oo maaragtay sifada Dajaala yaan iniga sheegi nabi sal allahu alay wasalam. Saasuu nabiga alay slam oga warramay. Dabcan nabiga calayhi salaam waa oga warramay. Si uga warramaya waxay u maleeyaanba inuu ninkan uuba la joogo nabigu u arkaba sal allahu alay wasalam. Arbay maaragtay kaceeno meelahan bay ka soo dhowreen. Aluu yidhi, maxaanina kiciyey? Waxaa waxaan u malayn, waxaa nala noqotay bahalkii inuu soo baxay ood andhaha ku haysaba, suu nabigu u tilmaamaya sal allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yihi, bahalkan ninkan kale Dajaala hadduu anigoo inala joogo soo baxo, anigaa inaga kaafin buu, anigaa la doodi dooda, aniga isagoo may dhex mari, idinka bas weeyaba. Haddiise anigoo inala joogin uu soo baxo, nin walba asagaa naftiisa u garrami doono, u doodi doono. Ninkan rabbinimu u sheegan dadka. Marka tilmaantiisaan u gudbaynaa. Ninkan waa nin reer Bani Aadam wey, waa nin reer Bani Aadam. Waxaa leeyahay ninkan waa qolama, waa reer Bani Aadam. Bacdu taraajum waxay leeyihiin ninkan min usuuli lyahuud, waa min usuuli lyahuud. Culimada asxaab rasuulilah sa qaarkood waxay u arkeen ninkan Ibnu Siyaad ba inuu maaragtay yahay, laakiin sida raajixa qawiga ah maaragtay Ibnu Siyaad reer yahuud buu ahaa. Dajaalla waa naqaanaa buuri, laakiin isagu Ibnu Siyaad wuxuu ahaa dajaal min adajaajila ayuu. Hada huwa saxiix, sida raajixa waa sidaas. Marka Ibnu Siyaad ila nabiga calayh salaam wuxuu sheego caddeeyey, waa xadiidka riwaayaadka dadka aqriyay uu ku caddeeyey oo ku sheegay, wuxuu yihi dajaaluun baa soo bixi doono, rag iyo haweenbale, dajaaluuna kasiiruun, dajaaluuna halaasuun. Manaa maxay yihiin? Beenaalayaal fara badan oo qaar rabbinimo sheeganayaan baa soo bixi doonaa.
Qaar nabinibay sheegan. Ya waa reer bani aadam, maarata, waa kan Fircoon boo kana rabbukum ilcalaa lahaa. Marka reer bani aadam oo rag iyo haween bale yaaba rabbinimo sheeganba, waa cajaa'ib intee leeg. Dadkana qaar baa rumayn, qaar baa dhihi oo maarata madax u foorerin, cajaa'ib. Oo innaga hadda reerkan hadda maarata maryooladii la yidhaah waxaaba macruufa oo innagaan ku rumaysannahay inta ay Soomaalidu ku nooshahay waa la yaqaanaaye, oo meeshan iyo Hargeysa isku meesha weeye, oo hal meelaa maaragtay un gobolkoo weeye. Waxaa weeye rag iyo haween hadday maraha woogtaan innaga agteenna bas weeyeba. Haa, uu yidhaaha waxbaa la ii sheegay, madaxa ma u lulaynaaba, waa macluum, way ka bateen. Hagaarsuu imaaday maarata beryaha xoogo laga joogo, nin baaba imaaday yidhi roob baan keeni karaa, roob ayaan keeni karaa buu yidhi. Roobka unkad malabu, unkad malabu, ana guguc ma laha. Ya nin reerka un Soomaalida Gaarsi jooga ka dhashay buu ah, meelahaasu ka imaaday, xaggaasu inaga soo galay. Calaa kulli xaal waxaa weeye dajaajiladu way badan yihiin. Dajaajiladuna macnaha waxaa weeye waa beenaalayaal, rag haween bala soo bixi doona. Marka ninka Ibnu Siyaada dajaajiladii uu ka mid yahay, dajaal weyn buu ah. Marka markii la aqriyo kutubta lagu aqriyo maaragtay kutubta umaatu sita, waxaa aada asxaabta qaar ay u arkaayeen inuu dajaal yahay, laakiin masaladiisu markii maaragtay loo sii dhabagalo, ninka reer Madiinu ahaa, Madiinuu deganaa. Marka nin oo Madiina oo Yahuudi Madiina deganayd buu ahaa. Nabiga alay slam waqtigiisu uu soo haleelay, laakiin nabiga ma rumaynin sal allahu alay wasalam. Marka saasuu xaaladiisu yay ahayd, aduu qisadiisa kutubtay madkuuro ku tahay. Marka dajaalkan waxay taraajimta culimada qaar leeyihiin waa min usuuli lyahuud. Ninkan kolba wasfi daqiiqa ayaa maaragtay ka qoran oo nabigu tilmaamay sal allahu alay wasalam. Asxaabtana way la kulmeen, asxaab rasuulillahi sal alla nabigu daari iyo maaragtay ruqadiisii badda ku habaabeen, badda yay ku habaabeen, way ku salaleen. Doontii baa muddo bil aan ka yarayn ama dhanba yay badda habow ku ahaayeen. Say uun badda maarata Baxrul Carab say un ugu wareegeysanayeen, baddii bay ku salaleen. Hadii xagga barida xaggee ahayd, xag u kac, xag u kac, xaggee markaasay wareegeysteen. Hadee Rabbi ba subxaana wa tacaala marka dambe hagaajin, haddii kale meeshay ku dhimanayaanba. Haddii meelay bari ahayd baad garan weydo, yaa circadaa wey ya mar baa dhulka saa loogu salalaayo, dayax markuu korka halkaa joogo afartamaadka yaa maarata odaa xaggee galbeed ahayd, war meelaha la guuro, war xaggaan ka imaanay iyo xaggaan u soconnay xaggee ahayd, xaggee gabal u dhaca, afartii jiha yaa garan, xaalada isku wareersay. Marka waxaa rabaa in la seexo, haddiiba la seexan karaba. Dee markii libaaxdii laga cabsanayo, oon laga cabsanayo, dhibka leeleeda ama col laga cabsanayo, marka fadhi ma yaalo, iska wareegeyso. Markaas calaa kulli xaal badday ku fakadeen, say maarata u wareegsan hayeen bay jaziiro ku soo baxeen, jaziirada ku farxeen, jaziiradii bay soo qaadeen, way soo raaceen, doontii bay ku soo xidheen. Markay jaziiradii ay ku soo xidheen oy soo galeen, waxay la soo kulmeen daabad, daabad taagan. Daabad haddii la dhaho waa wax dhulka ku taagan wey, ama laba ha ku taagnaado, ama saddex ha ku taagnaado, afar ha ku taagnaado, wixii ku taagnaado ha ku taagnaado. Daaba, daaba maa yadubu cala alard, daabadii wax taagan bay ku soo baxeen. Wuxuu saxaabigii waxaan garan weynay oon la yaabnay oo madaxiisi iyo dabadiisa aan kala garan weynay bikasrati shacrihi ayaan ku soo baxnay. Markaan marka fadanana annaha shaytaana, waxaan idhi daabadan wax shaydaan weeye, wax maaragtay daabad kale ma ahaba, waa un shaydaan siloonba suuraysan. Marka waa ila hadleenoo ma anti bay dheheen, waa ila hadasho carabi ugu jawaabtay, waxay tihi ana jasaasa, jasaasa la dhahaa bay tiri, u jawaabtay. Marka hadalkii hadday sii wadeen, hadalkii bay ka xidhay, waxay tihi idhabuu ilaa hada dayr, war waxaad yeeshaan xagga u socda, dayrkaa u socda, nin waxaa jira idinka khabarkiina jecel eh, xagga u socda. Dabcan dee ayaga xoogo markii intaa u sheegeen waaba xaggii bay aadeen, xaggii bay u degdegeen. Hadda wuxuu saxaabigii Sheekh Tamiim Daari asxaabta maaragtay ninkii qaa'idka u ahaa ama madaxda u ahaa, wuxuu yidhi hadda meesha haddaan imaanay waxaan ku soo baxay buu yidhi, aan ku soo baxnay bani aadam ninkii ugu laf weynaaba oo meesha maarata ku xidhan, aan sooba haleelle ninkan minjiya madaxa uu maaragtay biro ku xidhan, biro iyo markaan adee soo imaanay Markaan imaanay wuxuu ninkii wuu soo hanka koobsaday, wuuba farxay. Marka war un baa meesha ka bilowday. Haddee safaxaad baad ku arkaysaa dikru dajaal iyo jasaasa yaad ku arkaysaa. Ninkii raba ha aqriyo ma Saxiix Muslim mujaladka ugu dambeeya, Sharx Imaam Nawawi mujaladka ugu dambeeya ha aqriyo, oo maaragtay Kitaabu Lfitan iyo dikru dajaal iyo jasaasa kulli wuxuu ka helayaa safaxaad. Ninkan dabcan ninkan wuu waraysay asxaabtii, war dheer baa dhex maray, aada u dheer, warkaasoo aad mooda reerahan iswaraysanhaya inay reere dhulka ku nool ahaayeen. Dee kuwan ayaga dhulkay ku noolaayeen, ninkana waxaad moodaa carrada inuu xoolo ku raaci jiray, oo wuxuu leeyahay darintii darin heblaahay, geedkii geed hebel ahaa, waryaaxayntii heblaahay biyo ma ku jiraan, war geedihii timirta ahaa meeshaa timirta marka timir may leeyihiin mise timir ma laha. Yana war dheer baa maaragtay yaa dhex maray. Kola magaciisa ayagana u waraysa oo kuwaad haydeen buu yidhi. Ayagu ma wareysana, ayaga wax yar bay su'aaleen, wax yar bay su'aaleen. Wuu u warramo, wuxuu yihi aniga waan soo dhawaaday buui, waan soo dhawaaday buui. Haddaaba tihiin kuwaad ahaydeen? Waxay dhihiin qowm min alcarab. Oo waxaad tihiin nabiy ummiyiin miyaa qoomkiisii? Ha, aniga xaalka marka waktigaygu waa dhow yahay buui, waktigaygu uma dhow yahay buui. Waktiga nabigaa joogaa sal alla alay wasalam, waktiga ay nimanka ay waraysiga dhex maray dajaal, nimankii markii dambe Allah soo bixiyey, way soo baxeen, waxay imaadeen baridii bay imaadeen, Madiinay imaadeen. Madiine markay imaadeen nabiga u warramay sal alla alay wasalam. Nabiga marka u warramay nabiga sal alla alay wasalam, nabiga asxaabtii iskugu yeeray, asalaatu jaamica buu mimbarku marka ina wuxuu yihi bal salaadan waa salaad jaamicehe, soo tukada. Waa la tukaday. Mimbarkuu nabi sal alla alay wasalam wax kale inimaana kulminin, Tamiimu Daari ya khabarkii aan idiin sheegay iyo Tamiimu Daari khabarka uu inoo keenay bal isku dhegeysa nabi sal alla alay wasalam. Nabi alay slam Tamiimu Daari u warramay, nabigu u warramay, nabigu masalada waa sangareeyey, yana warka wuxuu waafaqay warkii nabiga sal alla alay wasalam dajaal siduu ku arkay. Marka nabiga alayh wasalaam umuuro daqiiqa oo la yaaba oo qariiba oo uusa sheegin Tamiimu Daari ayuu sheegay nabi sal alla alay wasalam. Ila nabigu meeshiisu waa tabliiqu risaala, waa nubuwa weeyo. Marka dajaal dabcan ninkan u warramay waxoo dhan buu khabarka o dhan buu u sheegay. Marka dabcan ninkan bal aan xaaladiisa gallo. Ninkan muxuu yahay? Ninkan muxuu yahay? Waa reer bani aadam wey. Ninkan reer bani aadam wey. Bal masaladaas ayaa ugu dhib yar. Reer bani aadam weeye, nacam. Sayd Yajuuji Majuuj reer bani aadam, reer bani aadam wey. Laakiin culimada qaar baa ku degdegayaan, waxay dhahay ninka waa min usuul alyahuudiya. Calaa kulli xaal ama reer Yuhuuda ahaado ama goormaa meesha lagu xiray, walcimd Allahi tacaala, meesha ninka goormaa lagu xiray? Ay ninka waa dhalinyaro, meel kama dhamaataba, waa nin dhalinyaro weligii. Waktigaa iyo waktigaan aan leenahay kun ya kun iyo maaragtay 400 iyo maarata 53 aan leenahay ka hor buu ninkan yuu joogay, hadda waa dhalinyaro wey. Marka nabi sal allau alay wasalam ninka waan inii sheegayey, waa nin reer bani aadam, rabbinimu inii sheegan doonaa, nin walba siyaanisa u joogi doona, rabbinimu inii sheegan doonaa. Ha inii sheegtee ninkan waxaa lagu imtixaanay asagana gaalnimadiisa maceeda wax ibtalaa yaa asagana la daba dhigay, waxbaa la socda oo lala soo bixiyey oo waqtigiisa la soo waafajiyey, asaga gaalnima ugu sii kordhi. Sida shaydaan loogu sahlay hadda waad arkaysa bani aadamka inuu baadiyeeyo, inuu baadiyeeyo bani aadamka. Kadalika dajaal bani aadamkii inuu maaragtay asna baadiyeeyo umuuro loogu sahlay baa jiro. Ninkan reer bani aadam ee dajaal beenaa, dajaal macnihiis waa beenaalo wey. Wakadalika sumiya Masiix, Masiixa dajaal baa lagu magacaaba aan ku akrinay xadiista. Masiixan dabcan kolba culimada tafaasiirtooda waxaa ka mid ah oo ugu qawisan ugu raajacsan waxaa weeye waa ninka yamsaxu alarda, dhulkan dhan buu mari doonaa siduu u leeyahay, baridan idil, baridan idil buu mari doonaa 40 yowman, Makiya Madiine mooyeene wuu geli doonaa magaalo walba, gaasuu imaan doonaa. Haddii waxaa aada ugu dhow niman yahow adduunyo, waxaa la yidhi maaragtay adduunyo wax walba filo. Dadkan caawa meesha fadhiya waxaa laga yaabaaba anigan odayga ay aragtaan baa waxaan ka cabsanhayaa oo shaki iyo waswaas aan ka qabaa ninka gaarsi inuu ugu imaado, gaars inuu ugu imaadaan shaki ka qabaa.
Ya ninkan waa nin shariira, waa nin khatar wey. Marka dabcan ninkan maxaa miciisa la yeelay? Ninkan hadda marka warka wuxuu sal waa nin dhalinyara, waa nin dhalinyara, waa cas yahay, itaalkiisa dheer zaa'ida ma aha, waa nin maaragtay nin xoogoon weyo, buuran wey. Ninkan timihiisu waa adag yihiin, tima adag wey, timihiisu waa tima adag wey timihiisu. Ya dabcan waa in la fahmi baan umalaya, dad badan baa ila fahmaya. Haddaan dhaho timihiisu waa gon iyo waa timihiisu waa jariir iyo haddaan waa fahmaysaa, ama timihiisu waa timaha Afrikaanka oo kale, taasaa laga yaabaa inaad fahantaan. Timihiisu waa adag yihiin. Haye, ninkan kale waana cas yahay, waa nin dhalinyara. Haye, ninkan qonfuu leeyahay, lugihiisu waa maaragtay lagu qalocsan wey, luquntiisu waa yar dheer. Ninkan kale waxaa cajaa'ibtiisa ah oo umuurihiisa ka mida, ninkan isha midigta ah wuu la-ya. Isha midigta hala aadee waa il soo baxsan wey, aada looma garanayo, aada loo garan maayo tilmaantiisa wey. Ninka ishaa midigtaa wuu leeyahay, wayna soo baxsan tahay. Nabi wuxuu sal kaana cinamatun dhaafi. Isha bidixdaa dabcan waa wuu qabaa. Marka ninkan tilmaamihiisa cajaa'ibtay ka mid tahay. Ninkan kala waxaa weeye wejiga waxaa kaga qoran kaafir, kaafir baa kaga qoran. Kaafirkaas masaladaa wuu aqrini, ruux mu'mina kulligii wuu aqrin oo iimaan alla siiyey, walaakiin waxaa laga qarini wixii aan mu'min ahayn, waa laga qarin oo gaalnimo ay u hormartay oo ma muuqanaysaba. Ninka xaalis xaal khatar wey. Khatartaa maan ku celcelinhayaa waase khatartu waa khatar sidaa wey. Khatartu waxaa weeye ninka gaaris buu imaan, gaaris buu imaane, haddii meesha aanu kasoo geli ma dhihi karin, taarikh intaabaa ka hadhayna ma dhihi karin. Dad badan inuu imaadana waaba laga yaabaa, oo hadda anigaaba waswaas ka qababa, oo waxaan leeyahay war ninka maxaad fali doontaa? Ma ninka ma dagaal baad la geli doontaa mise ahkaama gudaa iyo moodikaari yaad ka bixi doontaa? Waa mid aan isleehay, shaki baan qabaa. Ninkan haddii ninki waa nin khatara wey. Dabcan in lala dagaalana way furan tahay, in la radiyo kolba. Ninkan magaaladu imaan, gaarisoo kaloo imaan, wuu u khudbayn, wuu u khudbayn. Ninkan bal min fitnadiisan uu dadka ku fiday maxay tahay? Taasaa isweydiis, fitnadu maxay tahay? Min fitnatihi ninkan kala nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam, asxaabta waxay weydiiyeen rasuulow sal allahu alay wasalam, ninkan intee buu adduunyada mari oo joogi? Wuxuu yihi 40 yawma. 40 yawma waa wax yar wey. Marka nabig alay slam sidaa kuma daynin, wuxuu yidhi 40-kaad arkaysaan yawmun ka sana wa yawmun ka shahrin wa yawmun ka jumcatin ay usbuuc wa saa'iru ayaami ka ayaamikum. Yoom wuxuu leeyahayba 12 bilood qoraxdaa la istaajin, oo ninkan qoraxdii baa u istaagiba. Waxaa weeye fitnadiisa dhibaatadeeda iyo sababteeda u istaagi. Waa imtixaan oo tamyiiz bayna almu'miniin waalkaafiriin. Ninkan magaaladu imaanaya, magaalo kastana wuu geli doonaa ilaa Makiya Madiina mooye, oo waa laga reebi Makiya Madiina, magaalo baa ka reebaysa. Magaaladu imaani, wuu khudbayna, rabbina wuu sheeganaya, rabbigii maa ma intaa keliya. Nabigu sal allau alay wasalam ninkan waxaa la socda wax janniya naar oo kala, janniya naar wax lagu tilmaami karo yaa la socda, yaaba la socdaba. Nabigu sal allau alay wasalam ninkii idinkii inaga mida oo maaragtay ninkaa la kulmow, meesha dabka iyo naarta ay ka kacaysa gal, meeshaabaa biyo maqabow macaani. Meesha jannada iyo biyuhu ay ka muuqdaan waa dab iyo naare, ha gelina. Janniya naar baa la socdaba ninka. Ninkaa keliya ma aha, ninkan waxaa la socda khunuusul ardi baa la socda. Khunuusul ardi maxaa noola jeeda? Ninkan wuxuu imaanhayaa cara raama gudaa oo kaleeta, raama gudaa waxay u doontaa umalaya degaan.
Meel iska cidla ah, cidciisana yuu u imaan. Marka wuxuu leeyahay meeshanay soo bixi wixii kunuusiga kugu jirtay way soo bixi, wixii ku jiray oo dhan baa soo bixi, wuuna la soconi sida shinnida boqorkeeda oola socoto. Marka ninka maxaa la socdaa? Ninka janniya naar baa la socda, janniya naar wax suurooda layaa la socda, kunuusul ardina way la socotaa, junuud allaaqibalana way la socotaa, oo intii unahaydee gaal iyo balaayahayd iyo adduunyo jecleed oo dhan baa la socota. Haya magaalada weynaan gaaris oo kala wuuna ka qodnay rabbi inuu sheegan, way rumaynayaan, gacmaha u taagayaan, way soo dhaweynayaan. Markay rumeeyaan samadu amar siini, wayna soo degi wixii roobka ku jira, samadii way soo daysaa. Dhulku amar siini, wixii ku jiray ee doog ahaa baa soo bixi isla markiiba. Xoolihii markiiba way daaqi, way foofayaan, wayna cayili, wayna darari, markiiba cadi caanay u kala go'ayaan. Waa isla saacadihii. Xaaladiisu waa tan, sidaabaa xaaladiisa waa tan. Marka ninka xaaladiisa saa tahay, wixii adduunyo jeclaay oo dhan, wixii caqligaab ahaay oo dhan waa raacayaan. Dadka raaci waxaa ugu badan reer Yuhuud. Reer Yuhuud baa ugu hal magaalo waxaa ka raaci 70,000 baa ka raacaysa. 70,000 lasii fasiray, 70,000 oo madaxa weeye oo shacbigoodii wata, ee 70 ruux keliya ma ahaba, waa 70 madaxa oo mid walba uu shacbi wato yaaba raacayaan. Sidoo kale dadka raacaya tilmaamaha riwaayaadka Turkiga ku jira oo u badan waxaa ka mid a reer baadiyaha badankooda, ayaga o dhan way raacayaan. Waxaa ka mid a haweenka way raacayaan. Haweenka ayaga dadka raacay u badan yihiin. Haweenka maxaa gaar loogu reer baadiyaha? Reer baadiyaha dee doog baa dhibi soo maaha, roob iyo doog baa dhibahaya. Ninkan roob iyo doog lagu wataa, roob iyo doog wataa. Haweenna way raacayaan. Haweenna weligoodba wixii keenay way u sacbeynayaan. Waxaa ka mid riwaayaadka ninkan markuu duleedka Madiine imaado, duleedka Madiine markuu imaado, nin baa wuxuu samayni, wuxuu xirxiri gabdhihiisii iyo walaalihii iyo hooyadii buu xirxiri inayn u bixin daraaddeed Dajaal. Dajaal markuu Madiine imaado, Juruf meesha la yidhaaho oo caraseera ayuu fadhiisanaya. Wuxuu dalc Madiine inuu soo galo, kumaandoos rabbaaniga malaa'iga yaa dhunta ka saari maaragtay seefo, marka ma geli karo, wuu soo carari. Markii Madiinaa gilgilan, saddex gilgilashay gilgilan, wixii munaafiq ee gaal ahaa baa usoo baxayaan, marka waa usoo baxayaan. Marka ninka saa u xirxiray xadhiggii inay goostaan baa laga yaaba, dadkuu xirxiray oo Dajaal uwa tagaan, dana haweenkii inay u tagaan, dana inta raacaysa haween baa yaa kamid oo ugu badan, reer baadiyaa ugu badan, Turkigaa ugu badan, Yuhuud baa ugu kasi badan dhammaan. Dabcan atbaac raacaysa. Marka ninka dadka maxay u raacaya? Magaalada rumaysa waa magaaladaa weyn. Fitnadiisa ninka waxaa ka mida magaaluu imaanaya, magaaluu imaan, magaalada markuu u yeedhaya wuxuu leeyahay rabbigiin baan magaalada way radin, waxay leeyihin war Dajaal baa tahay, waan ku garanaynaa annaga, Dajaal baa tahay, ridda ka bax. Way la hadlayaan, Dajaal baa tahay, baxniyo. Ha ninka dabi aadan wey, bas wuu iska noqon baa. Markay la hadlaan oo Dajaal baa tahay dhahaan oo maaragtay si fiican u doodaan, uu ka bixi magaaladii. Magaalada markuu ka baxo, magaaladaa wixii yaalay ee nool iyo mood ahaa ee xoola ahaa way dhaafayaan eber. Magaalada waxay noqon magaalo ebera oo gacmaha taagaysa, oo nool iyo mood waxay xoolo ka qabeen yaa dhaaf. Waa min fitnatihi. Ninka fitnadiisa fitna yar maaha. Ninka fitnadiisa waxaa ka mida oo fitanta ugu darana, dadku u khudbaynhayo waxa uu tusi oo taswiir shaydaani ah, taswiiraatun wa taswiiraatun shaydaaniya tatamathal. Waxaa u soo baxaya oo ninkan oo taswiiraadka kamid a, ilaa umuurtiisu xaqaa'iqna way leedahay, wax taswiir oo xaqiiqo aan ahayna way leedahay. Waxaa u soo baxaya oo taswiiraad shaydaaniya ah Aabbayow iyo hooyooyin dadkuu la hadlahaye yaa u soo baxaya oo dhahahayaan dadkii la hadlay oo dhahayaan: "Caruur hebelow, hooyow, hebelow, aabow, Rabbigiin weeya, rumeeya, annaga wakaana soo bixiyey." Yaa ka mida. Marka fitantiisu fidno yar maaha. Fitantiisu waxaa ka mida ninkan oo maaragtay umuurihiisa surcatu intiqaalihi. Ninkan muxuu ku socdaa? Ninkan waxbuu ku socdaa. Nabigu waa la weydiiyey sal alla alay wasalam, waxaa ninkan rasuulka sal alla alay wasalam maxay dhan tahay degdegtiisa? Adduunyada dhan marahayo. Surcadiisu waxay dhan tahay nabi sal alla alay wasalam roob dabayl ay wado, roob dabayl ay wado. Dabcan qaaradaha wuxuu iskaga gudbi saacad gudaheed yuu qaaradaha o dhan isku marin. Saasuu dhihi nabi sal alla alay wasalam. Marka dabcan ninkan fitantiisu wax yar ma aha. Waxaa ka mid a fitantiisa ninkan, fitantiisa waxaa ka mid a inuu maaragtay uu dhahahayo: "Haddaan diloo nooleeyo, soo ma rumaynaysiina?" Haa, nabigu sal allau alay wasalam ninka markuu Madiine imaado, duleedkeedana uu maaragtay dhaafi waayo oo duleedka u fadhiisto, wiil baa u soo baxaya dhalinyara oo dhaartaa midka ugu khayr badan maaragtay dadka mise reer Madiine mise dadka o dhanba yaa u soo baxaya. Wiilkaa magaca lama sheegin, laakiin waa wiil khayr badan. Qaar baana waa Khadir. Khadir ma Khadir uu dhintay, hada huwa saxiix. Khadir dadka u haysta inuu nool yahay, maya, Khadir ma noolo. Khadir waa nabiyun min anbiyaai bani Israa'iil wey, wuuna dhintay. Masalada ha ka baaro ninka raba inuu fahmo, Suuratulkahfi ha aqriyo, qisada nabiyullaahi Khadir iyo nabiyullaahi Muusa, kutubta kutubu tafsiir ha ka aqriyo. Nabi Khadir nabiyu min anbiyaai bani Israa'iil buu ahaa, waana khaatumaystay. Say ambiyadu u dhammaadeen iyuu u dhammaaday, yuu u dhintay. Macnaha ma ambiyada wax maanta ka nool Nabi Ciisaa jira, Nabi Ciise yaa jira calayhi salaam. Marka dabcan wiilkaas wuu u imaan, su usoo ordi yuu ninkii isagoo usoo ordaayay yaa dhexda waxaa uga baxaya giniisiisa, askartiisii. Waxay dhahayaan marka: "Xaggee u jeedaa?" Awal ninkii soo baxay meelaha socday ee ma rabbigaana aad leedahay ninkii meelaha socday arbuu leeyahay ninka xaggee jooga? Marka ayaga waa dhahayaan qaarkood qaar: "War maa dishiina arbeen soo rabbigiin inama dhihin aniga ruux aana anig aana maaragtay ina ii keenin ha dilina?" Ha bas way soo qaadahayaan, say u keenhayaan. Wuxuu leeyahay markaas ima rumayn ma dajaal baaba taa waan ku arkay, saan kuu rumayn ninkii dajaalaa soo ma tihin. Marka wuxuu leeyahay ninkan haddaan dilo soo nooleeyo soo ma rumaynaysiina? Naacaan baa la dhihi. Marka wuu kala goynhayaa, wuu kala goyn oo dhac halkaabu minshaarka saari, wuu kala jara laba dhinac ka dhig, labada dhinacna meel geyn, wuu dhex mari. Haddana wuxuu leeyahay: "Soo noolaada, soo bax." Wiilkii oo haddana qoslahayay oo dhawaaqayaa soo bax. Waa dadka waxa u daahiri weeye. Masalada xaqiiqa ma ah sida xadiiska ku sugan, masalada xaqiiqa ma ah. Limaada? Ila xadiidka waxaa ku sugan ninkaas dood waxa dhex mari adag, kor sidaas uu kala goyn, laba meel buu kala geyn. Soo ma rumaysa? Maya, haddu maana dajaalkan sii ogaaday buu leeyahay, waxaadana wax jira ma aha. Dadkina wuxuu dhihi: "War ninkan aniga nimaan ka ahayn oo dambe ma dhibi doono, aniga muusidan ii dhibi, anigana ima dili karo, ee ninkan ha rumaynina, waa gaale, gaalka dajaal ahaa nabigu noo sheegay sal alla alay slam." Marka dadkii maxaa u muuqan inuu nin wiilkan dilay oo nooleeyey yaa dadka u muuqan. Marka ugu dambaysa wuxuu damci ninkan inuu xaqiiqanimo u dilo, sida xadiis ku sugan. Nabigu sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu ka dhigahayaa cunihiisa, wuxuu ka dhigay luquntiisa birta nuxaasa la yidhaah ee biraha ugu adag. Marka ma karhayo inuu gowraco, uu kari waayo wiilka, khalaas wuu iska tegaya. Marka dadkii tasxiir yaa dadka indhahooda ku dhacahaya, ninkiina sidaa ay kula noqonayso. Marka ninkan umuurihiisu fitantiisa waa fidnooyin fara badan weeyo, fidnooyin aad u badan weeyo, aad bay xaaladiisu u khatarsan tahay. Waxaa ka mid ah axaadiista riwaayaadka Ninkan wax ka nabadgeli doona oo ka badbaadi doona waa dad yaroo fara ku tirisa. Waxaaba ka midaba dad dhihi doona Dajaal waan la dagaalaynaa, waa la doodaynaa, waan radinaynaa, oo markaa daahirka mu'miniina markaasay u tegahayaan. Markay uba tagaan yata'aharu wa yu'minu. Markay uba tagaan basba, markay dhegaystaan oo dhowraan waba ku ta'aturayaanba. Xaaladiisa marka xaalo khatara yuu ninka ayuu yahay. Marka ninkan xaaladiisu xaalo caadiya ma aha. Waxaan usoo degdegsani ninkan xaaladiisa, Dajaal wasfigiisa maba ma yare, waana dhex qaaday xoogow. Waxaan usoo degdegsani oon ka yaaba inaan wax ka iloobo. Man najaatu, ninkan maxaa laga badbaaday? Masale waan sheegi doonaa. Wamaa halaakuhu, ninkan xagee buu ku dambayn doonaa? Ninkan xagee buu ku dambayn doonaa? Dabcan waxaa weeye ninkan Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ninkan carro badan buu mari doonaa, carrada intaasuu ku mari doonaa, suu ku socda waad arkaysaa. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayuu Ilaah soo dejin doonaa. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayuu Ilaah soo dejinayaa. Horta waxaa ku jira ninkan xagee jooga? Baxrul Carab buu ku xidhan yahay. Baxrul Carab waa meesha, waa Cadan iyo ard maaragtay, ardu Shaam, inta maaragtay muqmaatigooda baddaas meeshaa ku quman Yaman iyo ilaa Dimishqi iyo dhulkan maaragtay bariga qumaatigiisa badda ku quman yaa Baxrul Carab la yidhaha. Jasiiratul Carabna daca meesha baa ku qumanta. Baddaa jaziire kamida buu ninkan ku xidhan yahay. Baddaa jaziire kamida yuu ninkan ku xidhan yahay. Minallaahi baa laga qariyey, waa nin la qariye wey ninkan. Haddii maaragtay aan la qariyeen, haddii xaaladu si kale noqonaya soo maaha, haddee waaba loogu tegaya. Marka minallaahi buu ka qarsoon yahay. Baddaaba asxaabtii waa arkeen soo haddaan sheegay. Marka ninkan meeshee ka soo bixi? Ninkan markuu soo baxaayo xaalada dadka waase tilmaamaa jiraan marka oo inaan sheegna. Tilmaamaha nimada waxaa ka mid a ninkan markii uu soo baxaayo waxaa jiraan abaaro, abaaro fara badan baa haysa dadka, abaaro fara badan baa dhic oo aad loola rafaadi sanawaad, qiila 3 sanawaat, sanooyin abaara yaa dadka ku imaan doona. Waxaa ku imaan doona dadka oo waqtigaa ku sugnaanayaan iqtitaal fara badan, dagaal meel walba ka hurahaya ee dadku ku sugnaanaya waqtigaa ninkaa uu soo baxay. Waxaa ka mid a dadka calaamooyinka waqtiga in xaaladu dadka ay ku sugan yihiin inay tahay xaalo adag oo wareer ah oo dagaal aan maaragtay ninna ka nasanin yaa dadka camimhaya. Abaar si guud ahna dadka way asiibaysaa, meel walba xaaladaabaa ka socon doonta. Meeshuu ka soo bixi ninku marka waa Baxrul Carab. Meesha markuu soo baxo sidaabuu u baxayaa, wuu soconhayaa. Meesha uu fasahaadka ka bilaabi doonana dabcan ama mur uu ka soo dhihi doono waxaa weeye Baxrul Carab, waxaa weeye ardu Shaam yuu soo mari doonaa. Khuraasaan buu ka soo bixi, baddaasuu ka soo bixi, wuuna socon doonaa, halkaasuu marhayaa, meeshaa uu ka bilaabi doonaa. Wuxuu saaran yahay wallahu aclam, wuxuu saaran yahay wallahu aclam. Marka dabcan aakhiru xayaatihi, dabcan xaalada waxaa ka mid a waktiga ayada in ay ahaan doonto xaaladu dadka sheegidiisa Dajaal inay ku yaraan doonto. Dajaal oo laga muxaadareeyo manaabirtu waa ku yaraan, wax sheegiba wuu yaraanba. Marka dadku waxay maarata moogeysiinayaan waxba laga arkayninba ayaa ninkan yuu mur soo dhihi doonaa, waktigaa mur soo dhihi doonaa. Calaa kulli xaal waxaa weeye waxaa laga yaabaa waqti inuu soo dhawaaday, roobna uuna hayaa. Allahuma sayiban naafican baan maaragtay rabbi subxaana rabbiga ku maaragtay carrada camima oo barakaysan nooga dhig. Marka calaamyaalkiisa noocyahaasa kamid waqtigu soo baxayo, meeshu ka soo baxayna waa meesha. Halaagiisa ninkan halaagiisa, ninkan asagoo wax fasahaadiyey oo carro badan soo maray.
Oo maaragtay marahaya Baytulmaqdis meel u dhow yuu Nabiyullaahi Ciisa gaari doona. Nabiyullaahi Ciise ayaa gaari doona, markaasuu haleeli doonaa, seef buuna kurka kaga dhufan doonaa. Marka horta indhaha saarada wuu dhalaali doonaa sidii cusbo ay u dhalaashoo kale biyo lagu daray. Maba yana sidii jiir yaanyuur arkay oo kale ayuu u nixi oo u abaraqi sida tilmaanta. Marka maba dhaqaaqayaba meesha markuu Nabiyullahi Ciisa calayh salaam manaha ibidhaan arag meesha ishu ku daasho, meeshaas gaalka u jiro oo dhan meeshaa buu istaagi, ma dhaqaaqi karaba. Gaalka intaa usoo gaarta marka gaalkan Dajaalana halkaasuu asna maaragtay uu kusoo gaari doonaa. Meeshuu kusoo gaari doonaa waxaa weeye qurba Baytulmaqdis, meel Baytulmaqdis agteeda ah oo hadda Baabu Luddin la yidhaaho ayuu ku gaari doonaa, wuuna ku halaagi doonaa, meeshaasuu dadka kaga raysan doonaa. Wuxuu soo dhumiyena wuu soo dhumiyey, laakiin dadka wax ka nabadgeli waa farakutiris baa lihi, farakutiris ayaa maaragtay noqonaya. Dad yar oo Nabiyullaahi Ciise uu u imaan doono iyagoo tukanayaan, dadka ayagaaba ka badbaadi doonaa, iyagoo jamacaysanayaan Nabiyullahi Ciise u imaan doonaa, wuuna la tukan doonaa, iyagoo la tukan doonaa, wuu la noolaan doonaa, wuu la duuli doonaa, jumciya jamaca wuu la joogi doonaa, Madiinuuna joogi doonaa inta dhimashadiisa waqtigiisa ka dhiman. Meequu joogi doonaa? Maaragtay qiila annahu 7 siniin mudduu joogi doonaa, muddooyin la barakeeyey. Nabiyullaahi Ciise iyo Mahdi maxay kala yihiin? Waa labo sida saxa raajixa. Cafwan, si degdega waxaan ugu gudbay masalada ah ma najaatu min fitna Dajaal, Dajaal maxaa laga nabadgeli? Bal masalada aada ugu dhalahaada, masaladaas hala dhegaysto. Ninka hadda maaragtay hurdo ay hayso soo fadhiiso. Aad waxaan uga yaabanahay saan igu bilaabayba ninkan inuu gaas noogu imaado. Dajaal umuur baa laga nabadgeli. Umuurta ayadaa kolba ugu bannaan lix shay wey, ugu bannaan waa lix shay. Haddaan soo koobnana waa afar shay. Kow, aliimaanu billaah, aliimaanu billaah, altamasuku bilkitaabi wasunna, waalcilmu bilkitaabi wasunna. Atamasuka markaan aan leeyahay, ruuxa kitaabka qabsanaya inuu kitaabkii garan, kitaabka inuu garanayo. Manaha aliimaanu billah, aliimaan asaadiq watamasuk waalcilmu bilkitaabi wasunna. Waxaa kale alisticaada, an yastaciida billah, qiraa'atu suurati alkaafi, qiraa'atuhaa xirxirkeeda, alfiraaru minhu, asuknaa fi Makkata walmadiina. Ninkan waxaa laga nabadgeli, ninkan waxaa laga nabadgeli, haddaan soo koobno waa shan shay mise lix shay. Ruuxaas Dajaal ka nabadgeli, ruuxa Rabbi rumaysan inuu yahay, ruux Rabbi rumaysan inuu yahay. Labo, ruux kitaabka iyo sunnada yaqaanoo qabsaday inuu yahay, kitaabka iyo sunnada ruux ku dhegan oo haddana caalimun bihima, haddana yaqaano inuu yahay. Waxaa kale alisticaada, inuu Rabbi ka magan galo, oo markaan salaadaha tukanayna faral iyo sunnaba ataxiyaadka ugu dambeeya, allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabri wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati masiixi dajaal. Dabcan ducada oo ku dadaalo fii salaati fardin wa sunna, faral iyo sunnada ataxiyaadka ugu dambeeya ee nabiga calayhi salaam ayaa ka sugnaatay xadiis saxiix Bukhaari wakayrihi min kutub alxadiid. Hadduu idaa tashahada axadukum, ataxiyaadka dambe markuu ataxiyaadsado, falyastacid billaahi min arbacin, falyastacid billaahi min arbacin: allahuma inni acuudu min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaal. Midda kale waxaa weeyo qiraa'atu suurati alkaafi, suurat alkaafi oo lagu Xirsi xidhay hadda iyo hadhowga. Riwaayaadka saad ku arki doontaan ama ku aragteen, 10 aayaati min awaliha wa 10 aayaati min aakhiriha, walaakin jamca bayna riwaayatayn Sida ugu wanaagsan waxaa weeye waa qiraa'atu suurati alkahfi kullaha wa xifdihaa, suurat alkahfi oo la xifdiyo laguna xirsi xidho hadiyo hadhow. Taana waad fahanteen baan rajaynaya. Midda kale, alfiraaru minhu. Ninkii dajaal ahaa wuu imaaday. Haddaad maqasho magaalada aad joogteen iyo waxagiisa ha u kicin. Ninka nin xun weeyo, waa nin inkaaran. Magaaladii aad joogtay ama Gaaris ha ahaato ama magaalo kale ahaatee, ninkii Gaaris u imaa dajaal ahaa, saan wejka ubaa ubaa weeye, wuuba imaane. Haddii dhaartuu imaan doono iyo meeshuu ka soo geli doona kama jawaabi karin, kama jawaabi karin. Ninka wuuba imaan Gaarise, meeshuu ka soo geli doono mooye. Haddaad maqasho magaaladii aad joogtay ninkii dajaal baa imaaday, xaggiisa ha u kaco, xaggiisa ha aadina, meel kale u kaco, meel kale u sahay qaado. Intuu wax qasahayo ee wax qaribahayo, wax fidmaynhayo, meelahaadaa ku noolow oo meelahaadaa sahay ku qaado oo biyi baad waxaad heli karto meelahaas maarata u kac. Ila ninkan sida xadiiska daahirkooda waxaa ka mid ah xadiiska riwaayadka noocan, dadku way ka carari doonaan maaragtay dajaal, buurihay kaga carari doonaan. Nabiga sal allau alay wasalam Makiya Madiinuu joogay oo ku noolaa waqtigiisii, caadigiisii, zamankiisii. Makiya Madiinana way buuro badan yihiin, way buuro badan yihiin, oo buuryo dhagax madowa ayay qabaan labada meeloodba, way saasay iskugu egyihiin. Marka dadku way ka carari doonaan. Marka dadka ka cararhayaan way ka nabadgelahayaan dabcan, dadka ka cararhayaan way ka nabadgelahayaan. Marka aniga ruuxii ka cararaa nabadgelyada ka mid. Marka ninka xaggiisa u kaco. Waxaa ka mid ah midda kale ee ugu dambaysa, ninka waxaa ka nabadgeli oo kale ruux Maka degan oo Madiina degan. Ruuxa Makiya Madiina hala dejiyo, ninkii dajaal ahaabaa imaaday, markaad maqashaa ka bixi, ha ka bixi. Ilaa haddaad maarata ka baxda ninka waa ishelaysaanba inaad duurarkaa iyo gudaha aad gasho mooyeen iyo gollaha inaad gasho mooyeen, ninka faraha isa saaraysaa. Marka ninkii magaalo dhan uu ka khadbayn ila Almaka waalmadiina, waa sida xadiidka, waa saas. Marka waxaan ku celini ninka umuuraha laga nabadgelayo. Marka waxaa laga yaabaa in la dhaho hadda ninkan xaaladiisu waa xaalo sidee ya. Marka ruuxii Rabbi rumaysan oo addoonkii iimaanka lahaa, aliimaanu billahi baan lahayn maaragtay, wakadalika an yakuuna caaliman bilkitaabi wasunna wa an yatamasaka bilkitaabi wasunna ayaan lahayn. Waxaa weeye adduunyada korkeeda Rabbi laguma arki karo. Ninka nin reer bani aadama meelahan maaragtay weelqadinka iyo dirimahan taagan wey oo booshada iyo maaragtay wixii horeba la qahayo, Rabbi waa ka nasahanya umuurta. Adduunyada korkeeda addoon ku arki kara ma jiro, kama qaala tacaala: lan taraani. Nabiyullahi Muuse kaliimullah wa kalama Musa takliiman. Nabi Muuse calayhi salaam Rabbi waa la ahli jiray toos, waxaana uu maaragtay ka dalbay: Rabbiyow, inaan ku arkaan jeclahay, araggaadaan jeclaystay, Rabbiyow iska tus buuri. Rabbi wuxuu u jawaabay: lan taraani walaakin undur ila jabal. Aniga ma arki kartida, bal buurta dhowr ya. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan khara Muusa saciqa. Rabbi subxaana wa tacaala daliil buu tusiyey. Wuxuu yihi: aniga wax adduunyada korkeeda oo arki kara ma jiro. Adduunyada korkeeda wixii aan isku muujiyo waa baaba'ayaaba, waa sidan khalaas. Marka adduunyadan dhanba, adduunyadan dhan ee godan ee garaangarsanba Rabbi ma arki karto. Awooddan anaa abuurkan joogaba ee innagiiyo adduunyadan kaleba aan qabno Rabbi ma arki karaan. Saasa xadiis Saxiix Bukhaarina waxaa ahaa nabi se u yidhi: naf Rabbi arki karta ma jirto xataa tamuuta wa tubca, ilaa ay ka dhimatoo laga soo bixiyo, ma jirto naf arki karta. Marka Rabbina subxaanahu wa tacaala laysa kamilihi shayun huwa samiicu albasiir. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha makhluuqaadka wax u eg ma jiro. Marka ninka reer bani aadam ee weli qanyilka taagan ee meesha marmarahaya ee maaragtay ishala, ninkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala rabbinimo mali maaragtay wax maaragtay ku haban ma aha. Rabbina ilmala oo Rabbi waa ka nahdaanya waxa. Marka addoonku sifaadkii Alle an yuumina billahi subxaanahu, addoonku inuu Rabbi rumaysan yahay wa birububiyatihi Wa maaragtay wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi baa la rabaa. Addoonku inuu rabbi rumaysan yahay, rabbigiisa uu ku rumaysan yahay rabbi kelinimadiisa uu la keli yahay abuur iyo ahaysiin, makhluuqan yaa ahaysiiyey. Sidoo kale uu la keli yahay cibaadaadka, rabbi asagaa iskale cibaadaadka, wax lala ma jiro. Wa asmaa'ihi wa sifaatihi kadalika. Marka addoonku inuu taa rumaysan yahay wey. Hadduu taa rumaysan yahay addoonku oo kitaabkii sunnadii uu garanhayo uuna u cilmi leeyahay, ma waxaan ma rumaynahayo, waxaana qalbigiisa kuma fidmoobahayo. Marka waxaa weeye umuurta lagaga nabadgelahayo waxaa weeye inuu addoonku rumaysan yahay rabbigiisa, si dhaban u rumaysan yahay ayaa maarata midda ugu horeysa ugu muhiimsana. Maxaa yeelay rabbi hadduu rumaysan yahay bisifaatihi wa asmaa'ihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi sifaatihi uu rumaysan yahay, maaragtay qalbigiisa kuma xasilahayo kumana fidmoobahayo waxan kale. Saa daraaddeed masalada masale muhima weeyo oo maaragtay aan iskaga difaaci karno wasaawista shaydaanka iyo shayaadiinta aan iskaga difaaci karno weeyo. Marka waxaa weeyo masaladaas ayadaa nin walba ha ku dadaalo hadda intay suxulkiisu xabaalo ka sarrayso, nin walba inuu rabbigiisa aqoonsado ha ku dadaalo. Nin walba ila wax lagu su'aali doono weeye qabriga, waa masale qabriga lagu weydiin doono masalada, oo qabriga nin walba waxaa lagu weydiin doonaa man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka limaada kunta tacbud. Waxyaala lagu weydiin doono haddii maaragtay la badiyo afar shay weeyo, haddii kale waa saddex. Marka maxaad caabudi jirtay? Rabbigaadu waa kee? Nabigaadu waa kee? Diinkaadu waa kee? Qabrigaa lagu weydiin doonaa. Nin walba intaa horteed ha ku dadaalo inuu aqoonsado rabbigiisa iyo rasuulkiisa sal allahu alay wasalam iyo diinkiisa inuu aqoonsado ha ku dadaalo oo sidaa rabbigiisa uu ku caabudo. Waxaa weye walaalaha muslimiinta, kole masalada xooga waqtiga inaga qaadatay, waxaa weeye aad bay muxaadarada u dheer tahay oo ashraadu saaca wax intaa looga bixi kara ma ahayn, walaakiin ninkan dajaalaba masaladu ayay musabab ku ahayd oo asaga unbay maaragtay la furbaxaysay. Inaad garataanna waan rabay walaalaha muslimiinta ahow. Masaladaas dajaala waxaa maaragtay aan walaalaha ku baraarujini inaan lagu fidmoobin. Maanta waxaad ogsoon tihiin waxayna haysta adduunyo meeshayna geysay indhahaad ku haysa. Ninkaana adduunyo wataa, ninkaa adduunya lagu fidmeeyey, dadkiina maaragtay kuu fidmoobeen. Adduunyada innaga maanta meeshaan kala marayno indhahaad ku haysaan, dhagahana waad ku haysaan. Maanta gaal iyo muslim yaa badan? Dabcan reer gaal baa badan. Waxaa culimada wax ka qoraan waxay dhahaan yana khumsul maaragtay bariya, yanaa markii dadka shan meelood loo dhigo adduunka dadka ku nool, marka shan meelood loo dhigo afar baa gaala ah, afar ayaa gaala ah. Marka haddii qaaradaha la dhahana, haddii hal qaarad yaa oo qaaradaha markii la miisaankooda la fiiriyo, qaaradan qaaradaha adi ugu weyn iyo muslimiintu ku soo urursan karaan dhammaantood, qaara Eshiya oo kale. Marka dadkii gaalay u badan yihiin. Yaajuuj Maajuuj mabaana sheegin ba, ayaga gaar wey, oo ayaga gaar ba maaragtay xaalada xaala gaara wey. Marka maanta adduunye sida loo doortay waad arkaysaa, sida adduunye loo doortay ee loogu fidmoobay iyo dadkoo dajaal ugu fidmoobaya. Marka walaalaha muslimiinta haddaan ismaqlaynow, masaladaa ka gaashaanta oo nin walba hadda intuu nool yahay ha ka gaashaanto. Umuuruhuna way isku dhow yihiin. Umuuruhu baashu waa bahal degdeg badan, baasha adduunyada degdegteedu caadi ma aha, aad bay u degdeg badan tahay. Maxaa yeelay nabiga sal allahu alay wasalam ayaaba leh bahalkan waxaan ka yaabi aniga hadda nabigu alay slam ma dhihin idinkuu idigu soo bixi doonaa buu. Nabig wuxuu hi hadduu anigoo joogo soo baxo, umuurtoo dhan fiiri, anigoo joogo hadduu soo baxo oo alla soo bixiyo anigaa la doodi doona, walaakiin anoo inaga maqan hadduu soo baxo nin walba gaarkiisa isagaa ula doodi doona, wuxuuna dhihi doonaa rabbigaabaan ah. Marka waxaa weeye nin walba masaladaa ha u diyaargaroobo, nin walbana ha u diyaargaroobo imtixaanka qabriga. Imtixaanka qabriga hortiisana imtixaanu dajaal yaaba ka koreeyaba. Imtixaanu dajaal waxaadna ogaataa calaamooyinka tobankaa hadday mid soo baxdo, mid hadday soo baxdo, sagaalka kale sankay ku hayaan, dhibkoodayna leeyihiin. Tu walba cajaa'ib bay wadataa, wax maaragtay umuurahooda Aan hadda caawa kusoo koobi karno sheekeya hadal ma aha, muxaadaraad gaara ayay maaragtay yay yeelan karaan ama mid mid bayba muxaadaro u yeelan karaan. Haddii lasoo kokoobana hal muxaadara lagaga hadlo adduunyadii saasuu xaalkeedi yahay. Marka walaalaha muslimiinta ow, baashi gabaabsi weeyo ee diinka hala qabsado. Baashi adduunye ahayd gabaabsi weeyo, baashi waa gabaabsi, yanaa dhammaad wey baashi dhammaad wey. Nin walba diinkaa ku dhago, nin walba kitaabkaa ku dhago. Nabi Maxamed sal alla alay inuu yidhi: ogaada, waxaan idin dardaarmay shay haddaad qabsataan ina dhumaynin aniga dabaday, kitaab Allahi wa sal alla alay wasalam, ya wa fii lafdin kitaab Allahi wa sunnatii, saasuu nabiga sal alla alay wasalam. Marka waxaa weeye muxaadaradii waan soo gaabinhayaa, laakiin dardaaranka aan iniga tegayo waxaa weeye, walaalahan reer Gaarisow, war isjeclaada oo qalbigiina isku duma oo qalbiga isku fura oo isku dembi dhaaf weydiiya oo iscafiya oo isxiriiriya, oo nin walba suu mowdkiisa gaar ugu yahay uu risqigiisana gaar u yahay. Ogaada, nin walba mowdkiisa gaar ugu yahay waad garanaysaa, nin walba mowdkiisa gaar ugu yahay, soo ma? Risqigana kadaalika, risqigaada kuma darmanhayo kuwa kale. Risqiga Allah haya, suu mowdkaba u hayo yuu risqigan u hayaa. Maxaad u colaytami? Maxaad walaalkaa u ximin? Maxaad u xasti? Wartaada Allow ii barakeedhe, midaada Allow risqiga ii barakeedhe. Risqigana xalaal ka dalabe, xaaraana ka dalbin. Waan ku imtixaananahay, labadii jid baa muuqdo, midka xalaasha ahaa iyo midka xaaraantaha, labadiiba muuqda. Shaydaan iyo naf waxay ku leeyihiin taajir kale ma jiro inaad meeshaa marto mooye. Waxaad ugu taajiri inaad halkaa marto, ya haddii maarata meeshaas aada meeshaa kaga dhufato. Maanta indhahaad ku haysaan, dhagahana waad ku haysaan. Risqiga hala xalaashado, meel xalaala ha laga dalbo, meel xalaala ha laga dalbo. Risqigu sida mowdku u qoran yahay yaa loo malaynin wax xoog lagu helaayo. Risqiga lagama gaban karo, saan mowdka looga gaban karin yaan looga gaban karin risqiga. Xadiidkaa waad akriseen, Arbicin Nawawi, hataa Arbiciin Nawawiya ku akrisaan, oo nabiga Cabdillah bin radi Allahu canhu nabiga alay wuxuu leeyahay Saadiq Masduuq wuxuu ii sheegay uu ka warinaya nabiga sal alla alay wasalam. Anaa markii arbiciinkii, arbiciinaadkii, 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa, haye, 4 bilood markay dhammaatay, nabiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegoo yidhi: waxaa la amrahayaa malagii bikatbi arbacin, afar shay baa la amri inuu qoro, bikatbi risqi waalajali waalcamali shaqiyun aw saciid. Ya haddii shaahidkan kale waxaa weye daliilka, bal arka risqigii iyo mowdki waa isu daba qoro. Ogaada iyo masaladaa fahmi, risqiga mowd waa yaa garanaya meel mowd lagaga baxo, meel mowd lagaga bado yaa garanaya? Nin walba wuxuu dhihisaa mowdkii waa baalka waanu mari doonaaye. War sidaasuu risqiguna yahay. Waxaana la yidhi risqigana xalaashada oo meel xalaala ka dalba, mowdkana waa sir Ilaahay agtiisa u diyaar garooba. Ha saasaa inala faray. Marka walaala muslimiinta ow, war hal iscafiyo, war hal iscafiyo, war hal ood wanaag ku aragto u barakee, ilo kuu barakeedhe. Maal baad ku aragtay, ilo kuu barakeedhe. Maarata caafimaad baad ku aragtay, ilo kuu barakeedhe. Qurux baad ku aragtay, ilo kuu barakeedhe. War adi isagana ducada waa lagu aqbali, adna waa lagu aqbali. Ya war sidaasaa inala faray. War ha xastin, xaasidnima banaano, xaasidnima waa barxin weeyo, shaydaan baa ku halaagsamay. War hal iska ogaado, maaragtay qabiil baa ku halaagsamay. Warta hal iska ogaado walaala muslimiinta ow, Rabbi aan usoo noqono, istikfaarta aan ku dadaalo, Rabbi aan subxaana wa tacaala barino. Roobba Alla waa ina siinayaa, nabadna waa ina siinayaa, dhibaatada ina haysatana waa ina laga qaadayaa. Umuurteenna kitaabkeena aan kusoo noqono. Waxaad ogaataan kuma badbaadayno ilaa ummadahooda waxay ku badbaadeen mooyeen, diinkana baan ku badbaadaynaa. Waxayna haysta waxaan kaga badbaadaynaa inaan diinka kusoo noqono. Diinka haddaan kusoo noqon weyna, dhibkaan baan ku sugnaanaynaa, cidhiidhigaan baan ku sugnaanaynaa, xaaladaan baan ku sugnaanaynaa, isnacan iyo iskarihan baan ku sugnaanaynaa. Oo dadka maarata nin walba nin kala qabale, nin walba nin kala qabale. Waala muslimiinta ow, afarta dhinac ka fadhiyey ragga qabaaishooda waad garanaysaano. Afarta qaatan qaara Afriqiya waxaa masalahayey Bilaal baa masalahayey, yaa Quraysh iyo Carab waxaa masalahayay Sida Cali radi Allahu canhu, yana yaa awal Furus iyo Ruum yaa maarata yaa masalahayay. Yaa Hadda waa arkaysaan Suhayb iyo maartay Salmaan. Muslimiinta waa saas wey. Muslimiinta inama ikhwa waa sidaa ayada. War innaga hadda qaraabana waa nahay oo aabbiyo hooyaa ina dhalay, hadda isku abtir baa nahay, isku abtir baa nahay.